الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, fasalka sideedaad, alwixda alraabica, addars athalith, darsiga saddexaad, oo ciwaankiisu yahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Macna aliimaani bilqada'i walqadar, yani macnaha uu leeyahay aliimaan bilqada walqadar. Aliimaanu bilqada'i walqadar waxa waaye huwa tasdiiqu ljaazimu biqada'i illahi wa qadarih, yacni in si dhab ah loo rumeeyo qadaha alleh iyo qadartiisa. Wa ana kula maa yaqacu fi lanfusi walaafaaqi min khayrin aw shar inamaa yatimu biqada'i illahi wa qadarih. Wax kasta oo nafta ku dhacaya iyo jihooyinkoo dhanba oo ama khayr ah ama shar ah, inamaa yatimu biqada'i illahi wa qadarih, wuxuu ku dhacayaa qadaha alle iyo qadartiisa. Wa cilmihi lmusbaq, iyo cilmigiisa azaliga ah, saabiq ah. Faqad kataba allahu alaqdaar, Ilaahay waa qoray aqdaarta, qabla khalqi alkhaliiqa, intuunan makhluuqaadkaba abuurin. Falaa yakhruju shayun can iraadatihi wa mashii'atihi fi lard, shayna kama bixi karo iraadada alleh iyo mashii'adiisa, fi lardi aw fi samaa, dhulka iyo cirka intaba. Fahuwa subxaanahu waxdah aladi laa yus'alu camaa yafcal. Alle waa Allaha nasahan, Allaha keligiisa, Allahaasoo aan la weydiin waxa uu sameeyo, likamaali qudratihi subxaanah, qudradiisa kaamila, wa cadiimi suldanih, awooddiisuna waa weyntahay. Manzilat liimaani bilqada'i walqadar. Aliimaan bilqada'i walqadar mansiladiisa iyo darajada uu leeyahay. Iclam ana aliimaana bilqadar axadu arkaani aliimaan, yani wuxuu ka mid yahay min arkaani aliimaan asitta ee lixda ah, alatii waradat fii qowlihi sala allahu alayhi wasalama, taasoo ku soo aroortay qowlkii nabiga sala allahu alayhi wasalama, cindamaa sa'alahu Jibriil calayhi salaam can aliimaan, markii uu weydiiyey Jibriil iimaanka. An tu'mina billaahi, nabigu muxuu ku jawaabay? Waa inaad rumayso Alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisana waa inaad rumayso, wa rusulihina waa inaad rumayso, walyowmi alaakhirna waa inaad rumayso, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, waa inaad yani rumaysan tahay qadarta khayrka ah ama qadarta sharta intaba waa inaad rumaysaa, oo shar iyo khayr waxaad la kulantaba inay min Allahi yihiin waa inaad aaminsan tahay. Rawaahu Muslim waa wariyey xadiidka. Waqad warada dikru lqadar fi lqur'aani alkariim, waxaa ku soo arooray qadarka qur'aanka uu ku soo arooray fii qowlihi tacaala: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Ha, shay kasta waxaan ku abuurnay uri Alle qadar. Nacam. Wa qowluhu tacaala: wa kaana amru llahi qadara maqduura, amarka Alle waa qadar la qadiray. Maraatib liimaani bilqada'i walqadar. Maraatib liimaani bilqada'i walqadar, yani aliimaan bilqada'i walqadari darajaadka uu leeyahay ama maraatibta uu leeyahay ayaa looga hadlayaa ciwaankan. Liliimaani bilqadari maraatib. Aliimaan bilqadar wuxuu leeyahay maraatib iyo heerar yajibu cala almuslimi idraakuha, oo ruuxa muslimka ay waajib ku tahay inuu ogaado jamiican, dhammaantood, xataa yaktamila iimaanuhu, si iimaankiisa u kaamiloobo. Wahiya kataali, waana sidan soo socotaa. Awala, aliimaanu biana Allaha caalimu bikuli shayin jumlata wa tafsiila. Waa inaad rumaysan tahay in caalim uu ku yahay Alle wax kasta, Jumlatan wa tafsiilan, si kooban iyo si kala baxsan intaba, azalan wa abadan, yacni mar horo iyo mar dambaba. Sawaء kana dalika mima yatacalaqu biafcaalihi caza wajal aw biafcaali cibaadihi. Arrintaas ha noqoto mid ku tacalluqda afcaashiisa ama afcaali cibaadihi. Faallah subxaanahu wa tacaala waxdah, Allah kaliya yaa yaclamu maa kaana, wixii dhaca og, wayaclamu maa sayakuunu, waxaa dhici doona, wayaclamu maa lam yakun, waxaan dhici dooninna waa ogyahay. Walow kaana kayfa sayakuunu, yani sidau ku ahaanayo iyo hadduu ahaado sidau noqonayo, intaba Ilahay waa ogyahay. Hadduu dhaco waxa dhacasay noqonayaan, taana Ilaahay baa ogoo la socda. Walow kaana kayfa sayakuun. Nacam. Qaala tacaala: waana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Alle waa Allaha koobay shay kasta, cilmi ku koobay. Nacam. Suurat Dalaaq, alaaya 12. Waqaala tacaala: qul in tukfuu maa fii suduurikum, haddaad qarisiin waxaa qalbiyadiina iyo laabihiina ku jira, aw tubduuhu, ama aada caddaysiin, yaclamhu Allah, Alla waa ogyahay. Wayaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi lard, Alla waa ogyahay wax samaawaat ku sugan iyo ardada. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay waa ogyahay wax kasta, waa Allaha qadira. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Haaniya, aliimaan, waa inaad rumaysan tahay biana Allaha tacaala, Alle Allaha sareeya, kataba maa sabaqa bihi cilmuhu min maqaadiiri alkhalaa'iq, in uu qoray maa sabaqa bihi cilmuhu, wax kasta uu ogyahayo, min maqaadiiri khalaa'iqi ah, khalaa'iqda yani maqaadiirteeda iyo waxyaabaha aqdaarta ah ku dhacayo dhan Ilahay waa ogyahay, ilaa yowmi alqiyaamati, fi lawxi lmaxfuud uu ku qoray. Walam yatruk shayئa min dalik, waxbana kama tegin, waxa ahaan doona iyo waxa ahaaday iyo waxa hadda noqday iyo waxaa noqonba. Qaala tacaala: alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalard, Alla inuu og yahay waxa samada ku sugan iyo ardada. Ina dalika fi kitaab, kaasi waxuu ku sugan yahay kitaab, wahuwa lawxu lmaxfuud. Ina dalika cala Allahi yasiir, kaasina waxa waaye Alla waa u fudud yahay way. Nacam. Suurat Lxaji, aaya 70, waa aayadda 70aad. Waqaala sala allahu alayhi wasalama: kataba Allahu maqaadiir alkhalaa'iq, Alla waa qoray maqaadiir alkhalaa'iq, yani aqdaarta khalaa'iqda iyo makhluuqaadka, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intuusan abuurin samaawaadka iyo ardada, bikhamsiina alfa sana, ya bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano yani ka hor ayuu mataqaanaa qadiray wey. Rawaahu Muslim laa wariyey xadiidka. Thalithan, aliimaanu bimashii'ati illah, inuu rumeeyo mashiicada Alle annaafidati, taasoo fulaysa, wa qudratihi ashaamila, iyo qudradiisa shaamilka ah oo kaamilka ah. Famaa shaaa Allahu wa araadahu kaan, Alla waxau doon ahay waa noqonaya. Wamaa lam yasha, waxuuna doonin, walam yurid, lam yakun, ma noqonayaan. Walam yuujad licadami mashii'atihi dalika, maxaa yeele Alla mausan dooninba. Laa licadami alqudrati calaa iijaadihi, lagama wado Alle inuu soo saaro soo ou keeno ma awoodo ma aha macnuhu, ee asagaan doonin wa. Wadaliilu qowluhu tacaala: walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika gada. Ha dhihin shay, ha ku dhihin berri aan samaynaya, inii faacilu dalika gada ilaa an yashaaa Allah, Alla inuu doono ma ahan. Macnuhu waxa waaye inaad iska socoto ma aha, waa in ay kugu beeran tahay horta waa in Alle awoodda isaga uu leeyahy, taa waa inay kugu jirtaa. Kayfa yu'minu lmuslimu bilqada'i walqadar? Sidoo u rumaynayaa muslimku bilqada walqadar? Hunaaka bacd alumuur, waxaa jira halkaa umuuraha qaarkood, alatii yajib cala lmuslim an yaquuma biha, taasoo ay waajib tahay muslimku inuu u kaco oo wayatayaqana bisidqiha, oo yaqiinsado dhabnimadeeda, xataa yakuuna iimaanuhu bilqada'i walqadari xaqiiqatan wa waaqican, si iimaankiisa uu rumaysan yahay bilqada'i walqadar oo u noqdo xaqiiqo dhab ah, laa mujarada kalaamin, ausan u noqonin hadal kaliya khaarijan.
Laa mujarada kalaamin khaarijin, hadal yani kaliya oo ka baxsan, duuna macrifati tawaabicihi, iyadoon tawaabicdiisi la garan, aw duuna an yakuuna musadaqan bilcamali walqalbi, ama aan looga run sheegin shaqada iyo qalbiga, waljawaarix iyo xibnaha. Maxaa yeele iimaanku waxaa fasira xibnaha. Wa bayaanu dalika fima yaأti. Nacam, an yaclama ana maa asaabahu, waa inuu og yahay qofkaani waxa ku dhacay lam yakun liyukhdi'ahu, maysan gefi rabin, wa ana maa akhtaa, wixii gefana, lam yakun liyusiibahu, kuma dhici rabin. Nacam. Haaniyan, waa inuu og yahay an yuuqina, waa inuu yaqiiniyaa ana alkhalqa jamiican, dadko idil dhammaantood, low ijtamacuu calaa an yanfacuuhu bishayin lan yanfacuuhu ila bishayin qad katabahu llahu lah. Dadka o dhan hadday isu yimaadaan inay asiga anfacaan wax taraan, ma anfacayan, wax ma tarayaan, ilaa bishayin qad katabahu llahu lahu, shay ilahay u qora un bay tari karaan. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuhu bishayin lan yaduruuhu ila bishayin qad katabahu llahu calayh. Hadday ku kulmaan yacni inay dhibaan, shay ku dhibaan, lan yaduruuhu, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin qad katabahu llahu caleyh, shay alla u qoray in lagu dhibo ayunbay ku dhibi karaan bes. Haalithan, an tu'mina biana maa shaaa allahu kan, waa inaad rumaysan tahay, an yu'mina, waa inuu rumeeyaa, biana maa shaaa allahu kaan, alla wuxuu doonay inay ahaanayaan, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuuna doonina inaysan noqonayn. Wa ana kula ma fi hada alkowni min xarakatin aw sukuunin aw xayaatin aw mowtin aw khayrin aw sharin, yacni wax kastoo koonkan yaallo dhaqaaqa xaraka ah ama xasilooni ah ama nolol ah ama geeri ah ama khayr ah ama shar ah, aw daacatin aw macsiya, ama daaca alla la adeeco ah ama macsiyo alla la caasiya ah, fainamaa tajri bitaqdiiri illahi wa mashii'ati, waxay ku socotaa qadarta alle iyo mashii'adiisa wa iraadati iyo wa cilmihi cilmigiisa iyo wa xikmatihi xikmadiisa. Falam yakun shayءu min dalika qahran calayhi subxaanahu wa tacaala can dalik, yacni shay min dalika ma aha qahran caleyhi, kuma aha subxaanahu isaga, yani qasabku ma aha subxaana wa tacala can dalik, alla waa ka nasahanyata, laa cabathan minhu caza wajal, cabathna ma aha ya cayaar cayaar. Hamaraat liimaani bilqada'i walqadar, liliimaani bilqada'i walqadari hamaraatun kaiira, miro fara badan le. Nadkuru minha, waxaan sheegaynaa, awala yajcalu almuslima mutawakila calaa rabbihi. Aliimaan bilqadar wuxuu ka dhigayaa muslimka mid alla tala saartay, fahuwa ya'kudu bilasbaabi, asbaabtuu qaadanaya, walaa yarkanu ilayha, isuna duleyn maayo, liannahu yaclamu, oo arkaantaasi kaliya ma wada aaminayo, arkaanta asbaabta kaliya uu khuduuci maayo, waa allana waa tala saaranaya, asbaabtina waa qaadanaya ya, liannahu yaclamu biana kula shayin kaa'inu biqadar illahi wa mashii'atihi, wuxuu og yahay shay kasta inuu ku dhacayo qadarta alle mashii'adiisa. Haaniyan, yajcalu lmuslima, wuxuu ka dhigaa mudma'ina albaali, mid qalbigiisu degan yahay, murtaaxa nafs, oo naftiisu ay raaxo ku jirto, fahuwa yaclam biana maa qadarahu llahu kaa'in, wuxuu og yahay in ilaahay wuxuu qadaro ay imaanayaan laa maxaala, falaa yaxzanu calaa fawaati madluubihi, wuxuu rabo hadduu waayo ma murugoonayo, ow wuquuci maa yakhshaahu, ya waxau ka baqaya hadday dhacaana sidoo kaleeto sabar uu leeyahay, iscelin uu leeyahay. Haalithan, yucamiqu liimaan fi nafsi alinsaaniya, ha iimaanka yucamiqu liimaan fi nafsi alinsaaniya. Hamaraat iimaan waxa waaye iimaanka ayuu gelinayaa alqada walqadar nafta insaanka, wayukhalisuha min ashirkina waa ka badbaadinaya. Faliimaanu bilqadari yacni aliimaan waxaa laga wadaa biana kula maa yasduru fi lkowni inama yasduru min ilaahin waaxid, yani waxaa dhacaya koonka dhexdiisa inay ka imaanayaan, ay kasoo fulayaan hal ilaah laa shariika lahu. Altaqwiim waa qiimeynta darsiga. Ajib can alasilati alaatiya, ardayay ka jawaaba su-aalahan soo socda. Kam cadadu arkaan aliimaan? Waa ilmisa tirada arkaan aliimaan? Arkaan liimaani sita, arkaan cadadu arkaan aliimaan sita, nacam, waa lix. Ma tartiibu liimaani bilqadari bayna arkaan aliimaan? Yani aliimaan bilqadar Nambarkee ka yahay arkaan liimaan? Nambarkee ka yahay? Waa fi lmartaba asaadisa, martabada lixaad. Nacam. Ma macna aliimaani bilqada'i walqadar? Ardayay, jawaabta idinka. Ma xukmu liimaani bilqada'i walqadar? Muxuu yahay aliimaan bilqada'i walqadar xukunkiisu? Nacam. Udkur ithnayni min thamaraat aliimaan bilqada'i walqadar. Sheeg laba ka mid ah thamaraat aliimaan bilqada'i walqadar, yani miraha aliimaan bilqada walqadar ay leeyihiin. Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabadii darsiga. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.